Subscribe, like, share.
Waayahay, maanta waxaa gudagelaynaa final examkii 2018-kii. Waxaa noo soo dhammaaday 2019-ka. Sidai caadada ahaydna, su-aalaha ugu horeeya ee part one ama section one waxay ahaa jirtay circle geli. Marka waxaan bilaabanaynaa su-aasheena koowaad ee circle geliga ah. Waxaa la yidhi the junction between dendrites of two adjacent neurons is A. Myelin, B. Synapse, C. Neurolemma, D. Synovial. Waayahay, su-aashan waxaa la yidhi isgooska u dhaxeeya laba dendrite oo deris ah oo neuronka ayaa waxaa loo yaqaanaa myelin loo yaqaanaa. Myelin sheath waa naqaanaa oo neuronka ku jirtay, waana qaybta waxay ahayd oo white-ka ahaa. Waxaa la yidhi B waxaa la yidhahdaa synapse, C waxaa la yidhahdaa neurolemma. Neurolemma idan waxaa la dhihi jiray xuubka oo samaysan jiray Schwann cellka. Waxaa kaloo la yidhi waxaa la yidhahdaa synovial. Synovial fluid wuxuu ahaa jira dareeraha ku jiro kala goosyada meelahooda oo waa form 3 lagu arki jiray. Sidaa daraaddeed marka midda saxda ah waxay noqon doontaa oo circle ah geli doono xarafka ba oo ah synapse. Synapse, isgooska labada meel u dhexeeya laba neuron oo dirisa dendriteskooda waxaa la yidhahdaa synapse ayaa la yidhahdaa, synapse. Okay, waxaa gudbi doonaa midda labaad. Number two, which of the following hormones control, which of the following hormones, which of the following hormones control basal metabolic activity, metabolic activity, metabolic activity? A. Prolactin, P. Adrenaline, C. Oxytocin, D. Thyroxine. Okay, waxaana la weydiiyey su-aashan labaad: which of the following hormones, hormoneskan soo socda keebee oo controla basal metabolic activity? Metabolic waxay ka timid metabolism. Metabolism sida hor u naqaano waxaa la jiray anabolism iyo catabolism, oo waxay ahaa jireen construction iyo destruction ay ahaa jireen. Okay, marka waxaa lagu yidhi kow e waxaa waaye prolactin. Prolactin waxay shaqo ku leedahay milkiga, caanaha. Hormone adrenaline. Adrenaline asagana waxaa laga heli jiray qanjirka la dhihi jiray adrenal gland ee kelyaha korkooda haysta, shaqadiisana waa naqaanaa. Oxytocin. Oxytocin waxaa la dhihi jiray waxaa soo daayi jiray hormoon la soo daayo ahaa markii gabadha ee foolanayso, xilliga foosha, waa kuleele sida cirbida loo yaqaano kale ay ahayd oxytocinka. D, thyroxine. Marka shaqada waxay noqon doontaa D, shaqadan qofka qaban doona oo ah basal metabolic activity waxay tahay shaqadeeda thyroxine. Haddaa xasuusataana imtixaankii way ku jirtay 19-ka aan kasoo shaqaynayna, way ku jirtay su-aashan thyroxine. Marka jawaabteeda waxay noqon doontaa D oo waa thyroxine. Okay, waxaan gudbi doonaa midda saddexaad.
Tan saddexaad afkan ka sharxi doonaa bis waa sawir. Sawirka cellka inta lagu soo dhigay, cellka sida hore u naqiinay, cellka gudihiisa waxaa ku jiray mitochondria, ribosomes, lysosomes, Golgi apparatus amba Golgi complex amba Golgi body, midka harta dheh, endoplasmic reticulum, plastids, waxaasoo dhan iskula jiray. Marka hadda waxaa nala weydiiyey kow iyo laba iyo saddex iyo afar meeshaan ku taalo, A iyo B iyo C ah. Sawirada dhexdiisa waxaa laga yiri, waxaa laga rabaa diagramkan hoos ku qoran waxaad sheegtaa which numbered part of the ribosome, nambarada midkoo ribosome ka yahay. Waxaa ku sawiran marka mitochondria iyo lysosomes iyo ribosomes iyo endoplasmic reticulum. Marka sawirkaasaa kala bixi doontaa midka oo yahay ribosomeska. Marka sawirkaas waay. Waxaa u gudbaynaa marka midda afaraad oo ah which term describes the maintenance of state internal state in the body. A. Gametogenesis. B. Mitosis. C. Homeostasis. D. Respiration. Waay, waxaana la weydiiyey kuwaan soo socda yaa ku shaqo leh maintain internal state in the body, inuu dheelitiro gudaha jirkaada, inuu dheelitiro, maintain ku sameeyo dheelitir kuwaan soo socda. Iyo gametogenesis waa naqaanaa, waa gametka kuwa sameynayay. Mitosis waa cell divisionka, wuxuu kala bixi jiray mitosis, meiosis, labada suurtagal maahan. Kana waa respiration, waa neefsashada. Marka maintain waxay noqon doontaa waxa dheelitiraya xarafka C ama xarafka C oo ah homeostasis. Homeostasis waxaad ninka xasuusto markaan soo qaadanaynay, aan ku jirnay forebrainka, markaan ka hadlaynay hypothalamuska, waxaa dhihi jirnay shaqadeeda inay tahay maintain body balancega oo ah homeostatic functions. Waxay qabataa dhihi jirnay shaqooyinka homeostatic functions sida thermoregulation iyo osmoregulation aan dhihi jirnay. Marka homeostasis saas waay. Marka number 5, the inheritance of trait, the inheritance of trait in humans is best described as being determined by a single allele, P, one or more One or more pairs of alleles. Pairs of alleles. C. One pair of chromosomes. D. The sex chromosomes. The sex chromosomes of the offspring. Way, su-aashan waxaana la weydiiyey: the inheritance of the trait humans is the best described as being determined by the single by bes. Waxaana la weydiiyey marka dhaxalka astaamaha trait, sumada ama dhaxalka ee bini'aadanka ee ugu wanaagsan ee go-aanka gaari karta tee waay? Ma single allele, ma one or more pair alleles, ma one pair of the chromosomes, ma sex chromosomes? Labadan horta meesha way ka bixi doonaan oo ugu dambeysa C iyo D. Waxaa tegaynaa A iyo B. Marka A meesha waxaana la yidhi single allele la lahay. Haddiina la dhihi lahay single pair of allele, iyadaa qaada lahayn, laakiin waxaana la yidhi single allele bisaana lahay, pairkaa laga tegay meesha. Marka meeshana waxay ku taallaa B, one or more pairs of alleles. Marka one pair or more of the alleles, B ayaa qaadan doonaa. Marka maadaama one pair ay ku jirto, taasaa marka kooban geli doonaa oo ah xarafka ba midda saxda ee taasaa sii doonaa, one or more pairs of alleles. Waxaan u gudbi doonaa number 6. During fruit formation, the wall of the ovary becomes A, plumula, P, petals, C, pistil, D, pericarp. Pericarp. Way idan waxaana la weydiiyey during, inta lagu guda jiro, fruit formation, fruitka ee sameynayso ee the wall of the ovary-ga, derbiga ovary-ga, become wuxuu noqon doonaa plumula noqon doonaa, petals noqon doonaa, pistil noqon doonaa. Jawaabteen waxay noqon doontaa xarafka D ama D oo ah pericarp. Marka the wall of the ovary-ga becomes wuxuu noqon doonaa pericarp noqon doonaa. Marka pericarp, jawaabta waa D. Number 7. A single that the bladder signal adhe, cafwan, a signal a signal that the bladder is full is sent to the central nervous system, to the central nervous system by A, feedback lobes, B, sensory neurons, C, nephron tubules, D, receptor proteins.
Receptor proteins. Waxaan leeyahay markaa signal, ishaaraad ayaa waxaa loo diray bladder is a full sent, dhamays si to the central nervous systemka ayaa loo diray. Marka ma feedback loops miya, sensory neurons miya, nephron tubules miya, receptor? Marka ardayga waxaa laga yaabaa nephron markuu arko in hore kale soo boodo oo taas kale soo boodo. Waxa laga hadlayo waa signal la diray to the central nervous system loo diray. Central nervous systemka waxa loo diray yaa qaadi jiray? Waxaa qaadi jiray sensory neurons. Marka jawaabtaas waxay noqonaysaa B. Nephron ha ku fududaana. Marka sensory neurons waxa loo diray waa central nervous systemka. Marka jawaabteena waa sensory neurons. Number 8, which of the following trophic levels of a food chain is correct? Way waxaana la yidhi kuwan soo socda food chainka midka noqon doona midka saxda ah. Ee waxaana la weydiiyey lion inuu cunay fox, foxtana ay cuntay grass, grasskana uu cunay goat. B, waxaana la yidhi grasskii waa la cunay oo waxaa cunay goat, ari. Arigina waxaa cunay fox, dabaco. Dabacadana waxaa cunay lion, libaaxi. C, foxkii waa la cunay, waxaa cunay grass, grasskina lionaa cunay, lionkina goat ayaa cunay, arigaa cunay. D, waxaana la yidhi goat, arigii wuxuu cunay grass, goatki wuxuu cunay grass, grasskana waxaa cunay lion, lionkana waxaa sii cunay fox. Way midda koowaad waxaana la yidhi libaaxii waa la cunay, dabacaa cuntay, dabacadani coosaa sii cunay, cooskana arigaa sii cunay, waa beentaas. Midda labaad waxaana la yidhi cooskii waxaa cunay ari, arigana waxaa cuntay dabaco, dabacadani waxaa cunay libaax. Midda saddexaad waxaana lahay dabacadii waxaa cunay coos, cooskana libaaxa cunay, waa kadaab iidana. Arigii wuxuu cunay coos, cooskii waxaa sii cunay libaax, libaaxi waxaa sii cunay dabaco, been waa iidana. Saxda waxay noqon kartaa marka cooski waxaa cunay ariga, ariga waxaa cunay dabaco, dabacada waxaa cunay libaax. Food chain, the correct food chain kaas waa markaas waa B. Marka jawaabteena waxay noqon doontaa the correct B ayay sidaas ku noqon doontaa. Number 9. Number 9, the Graafian follicles, the Graafian follicles bursts open to release a major ovum. This condition is called waxaa lagu magacaabaa A, menstruation, B, Fertilization. C, implantation. D, ovulation. Okay, waxaana la yidhi the Graafian follicle-ka burst. Graafian follicle wuxuu ka yimid, waa naqaanaa primary follicle. Primary follicle-ka markuu qaangaaro wuxuu isku bedeli jiray Graafian follicle. Graafian follicle-ka markuu qarxa oo furmo waxaa kasoo bixi jiray ugxaantii. Okay, marka waxaa loo yidhahda Graafian follicle burst, markuu fur oo qarxa ama oo dilaaca, open oo furmo to the release, wuxuu soo dayi jiray mature ovum, ugxaantii oo bislaatay. Xaaladaas maxaa loo yaqaanaa? Menstruation, caadaa loo yaqaanaa. Fertilization, bacrimina loo yaqaanaa. Implantation, ku dhegida loo yaqaanaa, inay derbiga ku dheganto, implantation soo biso. Ovulation, ugxaameyna loo yaqaanaa. Xaaladaas marka waxaa loo yaqaanaa, jawaabta waxay noqonaysaa D oo ah ugxaameyn, ovulation, ugxaameyn. Marka haddoo xaaladda hoos waxaa loo yaqiina ukuma ka soo dayi doono ugxaameyn, ovulation loo yaqaanaa. Nambarka xiga, number 10. The following are DNA except A, P, C, D. Waayahay, waxaana la yiray kuwan soo socda DNA components ay ka tirsan yihiin except marka laga reebo A, 5 carbon molecules, B, ATP molecules, phosphate molecules iyo nitrogen base molecule. Okay, 5 carbon wuu ka kooban yahay, phosphate waa ka kooban yahay, nitrogen base wuu ka kooban yahay. Wuxuusan ku jirin meesha ATP ee laga soo gaabiyey adenine triphosphate oo ahayd energy. Marka except lagu yiri waa marka laga reebo xarafka ba. Marka laga reebo ATP, inta kale waxay ka kooban tahay DNA.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.